Salaamullaahi saaxiibayaal, soo dhawaada. Waa mar kale iyo muuqaal kale. Muuqaalka saaxiib aan ku wado intaan u gudagelo, waxaan rabaa hadday tahay mar koowaad oo channelkan aad soo booqatay inaad ku sabirto, ka mid noqoto kubnaan kuna u xiran. Haddii aad joogtina aad ayaa u mahadsantihiin. Muuqaalka maanta aan ku wado waa muuqaal runtii naxdintiisa wato. Xaaskii hore ee Maxamed Buskud ayaa iyadoo live ku jirto waxaa loo sheegay in micnaha lasoo qarxiyey oo muuqaalada ayadoo qaabin baraha bulshada la wareejinaya. Waa kana bal qaabka u falcelisay, ila daawo.
See waxu jiraan?
Ma iyadoo qaawanaa lasoo qarxi mise iyadoo dhar qabta?
Haa, iyadoo qaawanaa lasoo dhigay Snapka.
Yaa ka duubahe? Qofka ka duubaa la rabaa.
Gabadha ku fadhida.
Sawirada ninka halkee ka soo eegnaa?
Loogaya inigaaba arkay sawiradaani, ma aragayga taga walaal.
TikToka ku qor, waa arkaysaa Muniiro, haddaa ku qorto waa qormaysaa hadda.
Waa gariir, wadnaha xanuunaya, iga taga bis.
Walaali, anakii wadnina xanuunaya oo dhiikar baaba ka cabsoonaya inay nagu soo boodo.
Oo iska dhaafa gabadha wala barbareenhay waxaas, ninkana ha kusii shidinine.
Waxaa uga aamusnaa Muniira inay ogeydaan anuu malayn.
Amiira Dhilo. Waa
Nayaa Fircoon, aamus adigu.
Hoostaa lagugu soo qoranaayey.
Waxba kaama gelin.
Sax.
Muniira, shaydaanka iskana maa lagu jabsada waxaaga?
Okay, gabadhan waa xaaskii hore islamarkaana Maxamed Buskud. Ayadoo live ku jirto, islamarkaana dad aad u tiro badan ay daawanayaan, ayaa waxaa loo sheegay muuqaalo iyadu ay leedahay mise sawiro islamarkaana ay qaaban tahay in aalad TikTok ee iyada ku jirto la dhex wareejinayo. Runtii gabadhan attentionkooda sidaa micnaha aad daawanayseen buu isbedelay, xaalad aad u adagna waa ay gashay. Waxyaalaha marka gabadha ayada beentu sheegayo, inkastoo laakiin muuqaalada ay jiraan, anigu laakiin ma arkin, laakiin sida la sheegayay inay jiraan baan aaminsanahay. Xitaa ninka qabiil baa ka hadlay Maxamed Buskud gabadha marka gabdhaha live-ka la saaran. Anigu shaqs ahaanteyda kiiskan Maxamed Buskud iyo sidoo kale gabadha Muniira ah in badan baa kasoo hadlay, inkastoo iyadu xitaa aan taageeriyey, laakiin sida ii muuqato mise aan arkayo Muniiro waxaan aaminsanahay in ay wax weyn ka qaldan yihiin. Sabab maxay tahay? Maalin kasto ninkeedii bay ka sheekeynaysaa, muuqaal bay soo qarxisay wiilka micnaha isagoo dee tima nacamal maxaa la jiray fake saartay. Ugu dambeyntiina waxay leedahay hal sano ii qiimo wax noocaas oo kaleeta. Isaguna micnaha wuu hadlay, wuxuu leeyahay: "War anigu muuqaal gabadha kama soo qarxinin, waxba kama hayi, iska daaya, aniga wax kasta ii geysatay baa diyaar ahayn in micnaha Muniira xumaanteeda ka sheekeeyo." Laakiinse ayadu maxay samaynaysaa? Muniira gabdhaha micnaha live la soo koriyo, u sheekeynayo, been oga sheekeynayo, cadaawtinimo weyn iyada iyo sidoo kale ilmaha ay dhashay aabaheed dad baa dhex dhigayo. Waxaan rabaa marka saaxib yaa ininka horta aniga codsanayaa muuqaalkii inaa Muniira u sheergaraysaan. Muniira si fiican dhegeyso. Soomaalida waxay ku mahdaa hadal aan micnaha run laga sheegin been baa u qarsoon. Anigu micnaha run baan kuu sheegayaa. Shalay waan ku taageersanaa. Waxaan kugu taageersanaa waxa weeyaan inaad ahayd hooyo islamarkaana uur ah oo aada u culus, xumaanna aan istaahilin, laakiin wax badan baa kaa wareegtay. Ma doona ilaa hadda still waqti xaadir tahay in wax xun aan kaa sheeg, laakiin ma doonayo. Laakiin waxaan rabaa wax weeyaan hal micnaha waad mise hal erey oo adiga ku anfacay inaan kuu sheego. Meeshan waxaa la yidhahdaa social media, dadka joogaan waxaa laga yaabaa 55% way waalan yihiin. Adi marka u diyaargalow haddii micnaha social media aa imaatay inaa waalanayso, because saad aaminsanahay in wax fara badan maskaxi ahaantaada u qaldantaan aan dareensanahay, because maalin kastoo muuqaal baa soo duubtaa adigoo micnaha madaxaada feedan yahay oo runtii cawradaada banaanka taalo, 90 wax micnaha Alla subxaana wa tacaala uu raalli keen baa ka sheekeynaysaa. Gabadha Soomaaliyeed ma qurux badno in ay ka sheekeyso xaaskii micnaha iyadoo qabiso gurigeeda inay ka sheekeyso waa xaaraam. Adigii ninka asaga si kasta oo ku dulmay in micnaha aad ka sheekeyso xumaantiisa xaaraan ay koo tahay. Micnaha wax qurux badan ma ahan, yaa lagaa waalin. Haddii maanta sidan aad ku socoto caadi u waalinaysaa. Midda kale tan jirta waxa weeyaan oo sida caadidan ah, haddii maanta xumaan ka sheekeynayso ninkii beri ku guursan lahaa wuu ku daawanaya. Kolley gabar Soomaaliyeed baa tahay, haddii micnaha rag ajaanib inaad guursato aarto horaa usoo guursato, taa waa adi hol adig ku taalla weeyaan. Laakiin haddaad nin Soomaali aa rajo ka leedahay, haddii xitaa ay dhacdo in wiil Soomaali u shukaanso ku guursado, waalidkiisaa ka badbaadaynin, because waalidku ilmaha micnaha ayaga ay dhaleen waxay jecel yihiin in gabar wanaagsan ay guursadaan. Laakiinse markuu wiilku mustaqbalku guursan lahaa, Markii waalidiintiisa ay arkaan muuqaal adigoo qaawan, timahada bannaan yihiin, Maxamed Buskud madaxiisaa kala jiidmayey iyo hal sano bidaarta ii qarinayay iyo war meeshan qof aan bidaar lahayn ma jirto. Ninka asaga ah hadday noqoto in micnaha uu live soo fadhiisto dad been ka gado, annaga hadda matimaha noo saaran baa ogtahay, dharkan aawan waxa ka hooseeya ogtahay. Hal la kala xishoodo gabarey. Ninkaa asaga ah waa walaalka. Maanta qof asaga kugu dhow runtii marka laga hadlo, because wuxuu ugu dhow waxa weeyaan ilmaha adiga aad dhashay uu aabbu yahay. Xitaa taama ku ixtiraami waasay oo midhihi waasay, war ninkan maadaama uu qaladkaas sameeyey oo adigoo micnaha dee xaalad adag ku jiro ismarkaana aada u culus oo xaamila haddii uu ku furay, ilmaha dhashay mise kuwa caloosha kuwadu aab u yahay, muu fikir waasay. Micnaha maxaa sugtid muuqaalkan muuqaalka hori aad ba u karbaashay, laakiin haatan kabadbadiskaas anigu waxaan u arkaa inay micnaha dhankaada ay tahay. Muuqaalkan Maxamed Buskud wuxuu yidhi dhowr sano ka hor ayuu ahaa, weliba ani iyo ayad ismaana baranin buu yidhaahday. Muuqaalka wuxuu yidhi waa soo fiirin kartaan gabadh laga soo qarxiyay ay qaawan tahay. Ani wuxuu dhi waqtiga ayad ismaana guursanin, dad waqtiga hayeen baa hadda soo qarxiyin buu yidhi, gacanta ku hayeen. Marka xag loo fiiriyo waxaa u malaysaa in ninkaa hadalkiisa ay run ay tahay, inkastoo laakiin isagu iska berberi yahay oo nin micnaha qiili mas-uul u yahay. Laakiin adigaa gabar Soomaaliyeed waxaan rabnaa haddii aynu nahay dhalinyarta Soomaaliyeed inaad noo hoggaansato, adiga qabsantaa rabaa. Anigu TikTok ma isticmaali sida saxda ah, laakiin halkan baa micnaha dee muuqaal ka baahiyaa, because halkan waxa oga hadla waxa weeyaan muuqaalka aan duubaya lacag baan ka sameynaya. Waana marka qaado waanada anaga noona qabsan. Haddii laakiinse aad soo lalaabato maalin kasta aa rabto inaad Maxamed Buskud aa caasdaa rabto, u diyaargarow adiga in muuqaal laga soo qarxinayo, u diyaargarow in micnaha mustaqbalka uu dhimanayo, u diyaargarow in micnaha dadka waa lagu tirinayo. Maanta social media weliba aar TikTok dad fara badan baa ku waashay. Maamulyuun fiiri, ninka maamadaas fiiri, hadda kahor maxay ka sheekeyn jirtay, hadda see tahay? Mid kaloo ayadana waxaa jirta calool buurna weji weyn, magaceeda magariniy wax xumaan ka sheekeyso. Arag kuwa qabiilada ka sheekeeyaan. Odayga la yidhaahda Dabacasar waa nin culumaa, haatan waa nin micnaha iska wadaad, laakiin wuxuu samayn jiray hadda suyay fiiri. Adin marka waddadaasaa ku socotaa hadda micnaha Soomaalida waxay ku mahdaa caanada dabaqashay leeyihiin. Annaga runta kuu sheegaynaa, Ilaahay kuunta ka cabso, inaa weysaysato, tuko 2 sano saa tuko. Ilaahay subxaana watacaala Maxamed Buskud ninka khayr badan ha ku siiyo. Laakiin sidee laigu furay Maxamed Buskud? Sidee igu furi karaa? YouTube baan kala soo shaqeeyay. Haddaba YouTube furo adi, waa hadli taqaanaa, beenta si loo abuuraa taqaanaa, ka hadal adi. Xitaa TikTokan haddii micnaha aa social media aragti maanta followers ku badan baa haystaa. Livekeeda xalay waan daawanayay, waxaa ku daawanaysa 4000 oo qof baa ku daawanaysa. Haye, maxaa raadinaysaa marka? Waxa waa micnaha bas weeyaan. Umiru Ilaahay ka cabso, ninkaa faraaqaad. Saaxib yaal, runtii waan idiin mahadcelinayaa sida qurux baris markaan ay dawataan iguna xirantihiin. Hadday tahay markuu adoo channelkan aad soo booqatay, waxaan kaa codsanayaa inaad ku sawirto, kamid noqoto kumnaan kun ugu xiran. Haddii aad joogtana aad ayaa u mahadsantihiin.